Maanta Naagnool Kitchen waxaan diyaarihaynaa doner kabaab oo beryahaan TikTok viral ku noqday. Doner kabaabka oo makhaayaalku lugada ma biyo anfacayo, wixii ku daraanba ma la ogo. Markoo waxaa maqli dameer hilibkiisa lu daraa, laakiin sheekadaas wixii ka run ah Ilaaha og. Sheeko oo kasii macaan badan anii wadaa, doner kabaab oo kaali arag oo minika lu sameehayo. Sameyskiis waa fudeed badan yahay. Makiinada khalaadka alaabta dhan lushuwa waa ujeediin saanaad rabaa buda as ahaad. Xaanshada oo foornada loo talgalay oo keega lu isticmaalayo aa la jarjaraa. Qorigaa luu fidinaa, waxaa la rabaa inay xayeysi isku soo baxo. Markii la fidiyo waa laisku soo duubaa saxanka oo foornada loogu talagalay lu safaa. Foornada ogey 220, waxaas u baahan yahay 20 ilaa 25 daqiiqo. Muhiim waaye inay foornada ay sii kululaato. Saasas diyaar ku yahay, aan aragno. Waa kaas, hadal kale maba u baahno. Waxaan u diyaariyay soos oo caano garoor iyo taxiina ka sameysan iyo basal gaduud oo sumaaq lu daray. Kaali arag, kan oo makhaayada lu gadaayo ka kac al dhahano. Trendkan inay soo baroobeysiin waaye, sawirkiisana iisoo geliya.